Asalaamu calaykum saaxib yaal, saakta barta waxaa ka cusub Inter Miami usbaxa xataa koobka adduunka. PSG oo soo baxday, Atletico aa arkayaba waa lasii reebooyaa, waa laga badinaya. Xal maxaa ka harin tartanka waxaa adduunka? Man ayaa soo raacirta leeyahay haatan xidig Bryan Mbeumo, Mason Mount maana sii joogayaa kulanka Partey iyo Arteta. Arsenal ayaa maanta go'aan ka qaadanayso Benjamin Sesko. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Inter Miami banaanka imaaday. Inter Miami Messi wuu soo saaray. Haddii kulanka hore Inter Miami gool dhashay Messi, caab waxaa gool dhaliyay Luis Suarez. Horta waxaa uska ciyaarta usoo aniga anoo xalay ciyow seexday, ciyow waxaa la seexday, ma aqaano hurdada ma iga tagtay, ma si xuna u dhargay. Waa soo kacay, waxaa soo kacaaba Inter Miami oo leh laba gool, ayadoo laba gool soo kacay. Waxaas dhaaniyo salaada ma lagu gaarin, xoogaatan kusii adkay aadaanayaba. 2 daqiiqa kabacdi 2-1, 5 daqiiqa kabacdi 2-2, waa dhamaataba. Labada kooxood ba soo baxeenba, labada kooxood ba soo baxeen. Waxaana hareen kooxda FC Porto iyo Duhail oo Masarkeed. Waxaa leeyahay marka caawa labada kooxood waxay ahaayeen kuwa ku soo baxay booska koowaad iyo labaad. Miami ayaa kusoo baxday booska labaad, halka labaad kusoo baxdana booska koowaad. Marka caawa Suarez ay marka gool dhashay, Suarez wuxuu leeyahay aniga waxaan ahaa ninka laga waa ti dhahay xitaa Suarez waa gool dhalina miyaa tartanka kooxaha adduunka, laakiin caawa wuxuu dhahay waa tana goolkaygii. Kulanka saddexaad uu imaaday, kulankeygi koowaad 0-0 ku dhamaanay, keen labaad Messi yaa qaatay. Ani caawa habeenkaygi waayo. Ani wuxuu waxaan ahay xidigii barabarayda ku ahaa, macalin ku ahaa, ka soo cayaaray Premier League, La Ligaha ja soo qaaday. Wuxuu leeyahay seebu u dhehaysiinba gool aan aba xisaaba. Xitaa caawa waxaa arkaynay in qaybta ciyaarta uu ka badsay funaanada xidiga Chelsea soo aadayo, weliba Savio naadiga hogaaminayo ayaa xitaa ka qaatay funaanada Messi. Macnaa waxaa waaye waxaa kasoo xamaalatay, kusoo raaxaysatay, kusoo qaadatay Ballon d'Or badan qaaradda Yurub. Anna hadda waxaa ii bilaabanaya waayahayga. Macnaa waxay ahayd waayahayga ii bilaabanayo, adna waayahayga waa soo dhamaaday. Micnaha waxay ahayd caawa in qaybta dhinac uu ka badisay William Savio funaanada naadiga Messi. Micnaha xataa waxaa leeyahay xidiga ayaa sugi waayaba laakiin caawa labada kooxood bay soo baxeen. Waxay kusoo baxeen booska koowaad iyo booska labaad. Miami Messi wuxuu uga yaalaa boos dahaba inay koox Yuruba ka badiyaan, inay usoo baxaan wax kala waayaba. Lama aaminsaneen Inter Miami usoo baxayso tartanka kooxa adduunka, laakiin caawa waxay kuleeyihin waxaa joognaa wareeg 16-ka, waxaynu usoo baxnay tartanka kooxa adduunka. Laakiin caawa waxaa laga adkaaday Atletico, waxaa looga adkaaday 1-0. Atletico aa daawanayo ama aa arkaayo iga soo horbaxayso, ayadoo koob laga qaadayo, ayadoo koob laga reebaayo, ayadoo la silcinaayo le, ayadoo lagu jiifanayo le arkuyaaba. Xitaa caawa Atletico looga badiyey 1-0, waxayna gebi ahaanba ka hareenba tartanka kooxa adduunka. Waa xal dhahayay Real waa badisay, City waa badisay. Waxaan sugaynaa kooxaha markay soo wada baxaan, isku qabtaan wareeg 16-ka, sida Atletico, PSG, Inter, Juventus, City. Laakiin waxaa la Atletico waa laga siibayaa, laakiin waxaa adkaatay PSG 2 gool iyo 0. Kvaratskhelia, Hakimi haddii kulka loo soo badiyey, looga badiyey ee u Botafogo, caawa adkaadeen, waxaynu ku adkaadeen laba gool. Waxaa leeyahay marka haatan PSG kasoo baxday booska koowaad, waxaa macquula inay isqabtaan PSG Inter, maxaa yeelay kusoo baxay kuwaan booska koowaad, kusoo baxay booska labaad. Waxaa leeyahay marka haatan waa macquul in la yirahdo laba, in la yirahdo kooxaha waxaa loo sameynayaa shan gool kala waayo. Waxaa leeyahay waxay kusoo kala baxeen booska koowaad iyo booska labaad. Haddaan soo qafiirino, Man ayaa soo celisay rabitaankooda ku aadanaa Bryan Mbeumo. Xalay waxaa la dhahayay Man waayahan waxay bilowday inta kubood kasoo bood, inta kubood. Waxay dalbadeen Bryan Mbeumo, waxay dalbadeen Semenyo, waxay dalbadeen Moise Kean. Xalla maxaa la dhahay? Waxay dalbadeen Nkunku. Laakiin waxaa leeyahay haatan Man ayaa saartay mar kale dalab rasmiya Mbeumo. Waa tisbuuc u dhahay falqeys bas dhahay Sky oo lagu magacaabo Mike Adam u dhahayay 100% Mbeumo wuxuu rabaa Manchester. Watuu dhahay isbuuc dhahay, waxaa markuu dhahay isaga 100% watuu dhahay waa hubaa inuu Man ku biiraayo Bryan Mbeumo, oo dhahay xitaa wuu jecel yahay, isagaa raba intuu aadi lahaa Spurs oo cayaaraysa Champions League. Ha iloobina Man u cid gadme inuu Man kusoo biiro Martin Cunha ayadoo ciyaaraynin wala Yurub League. Waxa leeyahay iyo kan waxa leeyahay waxay yihiin jaceylka ee u qabaa naadiga iyo Man wax samaysatay. Laakiin Man waxay soo ahaan jirtay had maraysaa. Man waxay soo martay inay horaankaa dadiso, inay ja qaato. Man waxay soo martay inay ahayd kooxaan caadi yahayn. Waxay ku ciyaaraysaa historic. Waxa leeyahay marka haatan Man ayaa waxa leeyahay marka waxay socota leeyahay dalab rasmi usoo leeyahay naadiga Brentford. Laakiin waxaa macquul leeyahay in inaad Brentford dhahdo xidigan wuxuu ku qiimaysan yahay 65 70 kula sugi doonaa. Islamaan Mason Mount ayaa khudbay hadlay. Wuxuu leeyahay: waxaan ahaa seasonkii dhammaaday nin rafaadiye dhaawaca, laakiin hadda wuxuu waxaa dareemayaa naruuro, caafimaad taam. Waxaa rabaa seasonka wuxuu la bilaabanayo inaa muujiyo shaksigan ahaa. Waa tii mar leeyahay ninkan Mason Mount wiilka Lampard waaye, asaa ciyaarsiiyo, asalee garoob ku haayo, asalee saan yeelo. Hadduu blue ka baxo, Mount keeduu galaya. Waa tuu imaanaya Tuchel, laba kulan ka geliyay bis, laba kulan ka geliyay. Micnaha warbaahinta Premier League, warbaahinta Ingiriiska aa buubuuniyeen laba kulan oo keed geliyay. Maxaa la kadib ma ka maarantid Mount waaye, caawiye waaye, dhaliyaa waaye. Muxuu ku qaaday? Ja ku qaaday. Wuxuu leeyahay marka haat xidig wuxuu leeyahay waxaan ahaa seasonka dhamaaday, wuxuu leeyahay qof wuxuu leeyahay la dirisay dhaawaca, laakiin wuxuu leeyahay hata waxaan dareemayaa naruuro. Horta wuxuu leeyahay maan ma ka baxayay still. Wuxuu leeyahay halkan waa ku farxsan leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa raba inaan muujiyo shakhsigaa wada taqaaneen, shaksigii ahaa guuleystaha, shaksigii ahaa garoonka ku jiro mid ka muuqdo. Still wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan muujiyo awooddii aan ku lahaa gudaha garoonka. Isbuucan kulanka Arteta iyo Partey, laakiin Partey wuxuu ku sheegayaa 90% waa galbanayaa. Partey weli waxaa leeyahay wuxuu ku dhegan yahay, waxaa rabaa in la siiyo gunooyin dheeriya wakiilkayga, waana sababta uga soo baxay Atletico Madrid Thomas Partey. Haddii kugu jirtan Atletico, ninkan kahor wuxuu ahaa taageero asal ma aheenba. Ninkan habeenkii soo qaadinayay waxay isku qabtay Atletico qaabka noocaan kale taa. Xilis waxaa micnaha director ka ahaa Atletico isla Andrea Berta. Haatanna waxaa leeyahay isla kiyaa jooga Arsenal. Welina ninkan waxaa leeyahay wuxuu riixayaa in la siiyo gunooyin dheeriya wakiilkiisa. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan Partey iyo waxaa kulmaayo Arteta, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa hal kulan oo kala fadhiya baarlamaan miya, laba kambani miya. Waxaa leeyahay haatan ninkan waan ogaa leeyahay qorshaha uu leeyahay hadafkiisa ah oo ah in la siiyo wakiilkiisa gunooyin dheeriya, laakiin waxaa leeyahay Arteta ayaa la fariisan isbuucan Thomas Partey, ogaanayana wax uu qabo. Hadduu waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay inay siiyaan 10%, laakiin wuxuu la siiyo 50% iyo wax ka badan. Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan in ninkan waxaa leeyahay inuu joogo iyo inuu waxaa leeyahay waxa fudud inuu baxo. Parteyna haatan koox rasmi ma jirto u rabto. Yes, inay xiiseynayaan kooxda Barcelona, inay xiiseynayso Atletico, laakiin waxaa leeyahay ninkan ma jirto haatan hal koox oo dhehayso anagaa ku rabno. Laakiin waa jirtaa xiisaan leeyahay uga imaanayo kooxaha Barcelona walaa Atletico leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay isbuucan ay wada kulmi doonaan Mikel Arteta iyo Thomas Partey, laakiin waxay u badan tahay inuu Partey baxayo 90%. Macnaa maxaa waaye Partey inuu sii joogo iyo inuu baxo fudud inuu baxo. Maxaa dhinac kaleeto maantay kama dambeys waa Arsenal iyo Benjamin Sesko. Horta laba kooxood waxaa leeyahay waxa leeyahay 2 milyan markay timaado Leipzig iyo Arsenal. Arsenal waxaysan leeyahay haatan 60 milyan, Leipzig waxay rabtaa 70 milyan. Xagga misla fahnay. Waxaa leeyahay marka labada kooxood waxaa leeyahay waxa u dhexeeya leeyahay lacag gaarayso 10 milyan waa markay timaado naadiga Leipzig iyo Arsenal. Haddana waxa leeyahay waxaa sii lamaasan dooqa xididka ka yimaaday. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa maantay hal mar kale waxaa leeyahay halta leeyahay Benjamin kuleyso laba go'aan mid qaado: kooxda imaanaya oo waa rabaa, iyo kooxdan waxaa ku imaanayaa in la ii fuliyo, laiga dhigo half million in la siiyo, iyo in la shaaciyo qiimaha aan ku baxay haddana adiga imaado ina shaacisiin. Waxaa leeyahay marka maantay waa kama dambeys Arsenal iyo Benjamin Sesko. Mar kale waxaa leeyahay Arsenal ma soo laabanaysa leeyahay damaceeda ku aadan Sesko. Seska maanta dhinacu dhacaya. Arteta ha ku waalnaado, ha jeclaado, ha rab, waxaa leeyahay maanta dhinacu dhacaya. Maxaa yeelay waxaa la faasiya haatan waxaa leeyahay labada kooxood waxaa leeyahay lacag gaarayso 10 milyan. Waxaa leeyahay xitaa waa laba koox waxaa leeyahay ka heshii karaan, xitaa waxaa leeyahay xitaa ku heshii karaan inay kala qaataan sar dambaa leeyahay. Waxaa leeyahay waxaa caqabada leeyahay ninkaa wuxuu la yimaaday. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa laga warsugayaa Arsenal maxay maanta ka dhexlaysaa Benjamin Sesko. Hadduu soo istaago waxaa rabaa half million, Arsenal waxaa leeyahay banaanka ka dhacaysaa. Hadduu soo istaago hal saac qiimaha ku baxay, Arsenal waxaa leeyahay banaanka istaagaysaa. Mar kale waxaa kuleeyahay maantay ma soo laabanayso. Benjamin Sesko rabaa Arteta, wuu jecel yahay, wuu u foolanayaa, ma soo laabanayso. Maantay kala bax waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka warsugaysaa hal jawaab ee ka hesho Benjamin Sesko ama waddadu soo qaadaa. Arsenal wuxuu leeyahay qiimaha rabtiin igu dira, mushaar gunooyin fiicanna isiiya, waana idiin imaanaya. Maya maahano, Arsenal xaggaasay maraysaa. Inta waxaa marayo Benjamin Sesko kadibna waa.